Maamulka gobolka Bari ayaa digniin adag ka soo saaray duldhaaqsimeedka Dharoor ee degmada Isku Shuban, waxauna maamulka gobolka sheegay inaanan ilaa iyo amar dambe aan wax duldaaqsimeed ah halkaasi aysan ka sameyn karin dadka reer guraaga ah. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ujeedda xurmayn dhuldaaqsimeed. Tixraac qoraalkiinnii halkan ku lifaaqan ee tirgiisu ahaa MD 1/26/2017 ee la qoray 20kii bishii shanaad 2017, kuna saabsanayd xirmayn dhuldaaqsimeed. Tixraac lifaaqyada kale ee odayaasha degmooyinka deegaanada Ufayn, Dharoor, Dharjaale iyo Barako ee iyana ku saabsanaa xirmaynta dooxooyinka Dharoor, Ceeldheero, Hiil, Madaxa Shirmarhole, Laas Meeladeen iyo Hadiirka Jiica leh. Tallaabooyinka ganaax ee laga qaadayo ciddii ku xadgudubta dhulka la xirmeeyey odayaasha ayaa soo qoray. Sidaa darteed maamulka gobolka Bari wuxuu oggolaaday soo jeedinta codsigiinni la xidhiidha xirmaynta deegaan ee daaqsimeedka kor ku xusan. Waxaa kale oo maamulka gobolku taageersan yahay ganaaxyada iyo tallaabooyinka kale ee ay soo jeediyeen odayaasha deegaanadaas oo laga qaadayo cid kasta oo ku xadgudubta dhuldaaqsimeedyada la seereeyey. Ganaaxyadaas oo ah faahfaahinta sidan: neefka geela ah waxaa lagu ganaaxayaa $5, neefka lo'da ah waxaa lagu ganaaxayaa $3, neefka ariga waxaa lagu ganaaxayaa $2, fardaha waxaa lagu ganaaxayaa $3, dameerahana waxaa lagu ganaaxayaa $3. Waxayna xirmadaasu bilaabanaysaa xilligii loogu talagalay, waxaana la rabaa inay dhammaato xilligii loogu talagalay. Muddadan waa 40 cisho. Waxaa la doonayaa marka oo la farayaa guddoomiyaasha degmooyinka Ufayn iyo Isku Shuban in ay dhaqan gasho arrintaasu oo dadka deegaanka ah iyo maamulkuba ay wada shaqeeyaan.
Dhammaan waxaan soo gebagabeynay maantay wacyigelintii iyo waxsheegii iyo muxuu ahay sidii loo xirmeyn lahaa. Waxaan rabnaa inaan nimaadno odayaal iyo waxgarad iyo dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Bari iyo muxuu ahay degmaduba iyo booliiskuba inaanu xaflad ku qabano, aan ku furayno muxuu ahaayey haddii Ilaahidmo Ilaahayna gaarsiiyo dooxada tan iyadoo geedo dhaardheer leh inaanu nimaadno laga yaabaa haddii Ilaahidmo. Waxaan marka dadka ugu boorinayaa dadka isu soo guuray oo naqa isu aadaya in nabadgelya laga shaqeeyo, waayo waxaynu rabnaa in haddii geedaha nabad baa lagu wada daaqi karaa, nabad darro laguma wada daaqi karo. Waxaan rabnaa inaanu dhex marro odayaasha iyo nabadoonnadana. Waxaan ugu baaqaynaa inay dadka dhex maraan si dadka walaalaha ah ay u wada daaqaan geedahaas baxay, ay nabad ugu wada daaqaan.